Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaad iga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Muuqaal cusub iyo barnaamij kaloo cusub baan maanta idiin haya, haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Iyo asxaabteyda cusubba, fadlan channelkan hadduu kugu cusub yahay, subscribe-ta saar, wixii ra'yigaagaana commentiga noogu reeb, lanana wadaag. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay hababka lagu yimaado waddankan Maleeshiya.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaad iga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Muuqaal cusub iyo barnaamij kaloo cusub baan maanta idiin haya, haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow. Haddaad hore noola joogtayna, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Iyo asxaabteyda cusubba, fadlan channelkan hadduu kugu cusub yahay, subscribe-ta saar, wixii ra'yigaagaana commentiga noogu reeb, lanana wadaag. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay hababka lagu yimaado waddankan Maleeshiya, oo in badan asxaabta ka mid ah ay soo weydiiyeen, haddii Ilaahay idmo. Markaa si yaroo kooban ayaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina dheeraadana waxaad igala soo xidhiidhi karaysaa Instagramka xagga hoose, linkiga hoose ku jira, iyo Facebooka, haddii Ilaahay idmo. Markaa si guud baan idinka warramaya, haddii Ilaahay idmo, hababka ugu sahlan aad ku imaan karaysid waddankan Maleeshiya, haddii Ilaahay idmo. Kule qaabab badan baa lagu yimaado. Waxa ugu badan ee Soomaalidiina ugu timaado waa inay waxbarasho u yimaadaan, oo waxbarashada ugu badan oo priority-ga koobaad ardayda ugu badanna ay joogaan Asia waa xagga waxbarashada. Marka waxbarashadu labay kala baxdaa: inuu qofku u yimaado heer jaamacadeed iyo inuu yimaado luuqadda uu markaa uu danaynayo inuu ka barto waddankani. Waayo kuleejo aada u fiican oo xagga luuqadda ayaa ku yaala. Xag qeybta labaada kalena waxay weeyaan xagga jaamacadaha, oo mastertii iyo digriigiiba labadaba way yimaadaan. Markaan ku horeeyo qeybta college, hadduu qofku u iman, inta badan waxay Soomaalidu door bidaan inay luuqadda u yimaadaan, kadibna ay jaamacadahaasa u bilaabaan, ama inay luuqadda u yimaadaan, howlahooda ka dhamaystaan, kadibna ay dalkii dib ugu noqdaan ama meelihii kale ay u socdeen, si ay luuqaddan uga faa'iidaystaan. Waxaa ku yaala instituutyo aada u fiican oo xagga luuqadda ka dhisa. Kuwana waa ardayda jaamacada ee masterta iyo digriigaba ku yimaada. Shuruuduhu waa iskaga wada mid. Waxaa lagaaga baahanya inaad baasaboorkaaga haysatid oo aan dhacsanayn ugu yaraan hal sano, shahaadadii dugsiga sare ama shahaadadii jaamacadda haddaad master doonaysid, warqadii caafimaadka oo weliba ay hadda kusoo yar kordhiyeen, yar adkeeyeen, oo in COVID-19 oo kale aada soo martid, iyo in aqbalaad aada heshid jaamacaddii markaas ama kolleejka aad doonaysid. Intaa markaad heshid baa processka geli karaysaa. Direct waad u xareysan karaysaa. Wax walba hadda online baa laga dhigay, inaad adigu toos ula xidhiidhid iyo cid aad garanaysid marka, ama faamilkaaga ama asxaabtaada oo kalena aad toos ula soo xidhiidhid ay ku xareeyaan. Intaba waad samayn karaysaa. Waxyaalaha shuruuduhu way kala duwan yihiin faculty walba aad doonaysid, ama haddaad luuqad doonaysid ama facultiyadii kaloo dhanba. Marka waxay ku xidhan tahay waxbarashada nooca aad doonaysid, qiimaheeda iyo waxyaalahana waan kaa caawin karaynaa si toos haddaad markaa noola soo xidhiidhi, haddii lahaydno. Laakiin shuruudaha guudi waa intaas. Waxa kale Soomaalida aad kugu yimaadaan waxaa ka mid inay caafimaad ugu yimaadaan, oo dad badan oo Soomaaliyeed baa caafimaad halkan ugu yimaada intaan meeshan joognay, kadibna Ilaahay ku caafiyey, qaarna dib dalkii dib ugu nool, qaarna waddamada kale ugu sii gudbay. Waxa kale aad ku iman karaysidna waa dalxiis. Inta badanna sharciga ama wax fiisaha oo lacagay kaa qaadayaan ma laha waddankan Malaysia. Wax walba waa on arrival, marka aad timaadida ayaa lagu dhammaynayaa. Inaad meel kale lacag kusoo bixisid ama safaarad martid midna male, waa bilaash baad ku iman karaysaa. Laakiin talo iyo waddo wanaagsan inuu qofku maro oo talo cid ka qaadatin baa fiican. Wax walbana free bay aad ku heli karaysaa. Marka insha Allahu tacaala, marka waa saddexdaa qaybood: waxbarashada, caafimaadka iyo dalxiiska. Waxbarashadana shuruudahana idiin soo sheegay bay leedahay. Wixii intaa barnaamij ka dheer oo faahfaahsan ee xagga facultiyada iyo sida loo kala doorto iyo xagga dad la tilin uga baahan tahay, qiimayaashoo kale, waan idinla wadaagi karaya haddii lahaydmo, idinkoo si gaaraba fariin iigu soo diraya Instagramkayga ama pageka hoose ee Facebooka. Aada iyo aad baan u mahadsan tahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay, fadlan aad wuxuun ka faa'iidina asxaabtaada gaarsii, subscribe-tana dheh, share iyo like intaba adaa ka masuula, insha Allahu tacaala. Wixii intaa dheerana mar walba idinla wadaago.
Baan jecelahay haddii Ilaahay idmo afkaartaada mar walba mawduucyada aad rabto inaan idinla wadaagana diyaar ayaan idinla ahay, oo ii soo weydiiya inaan waqti ku bixiyo soo diyaarinayana oon idinla qaybsado waqtigii qayb ka midan mar walbaan diyaar baan ahay haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaasaan kusoo koobayaa. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, haddaa hore noola joogtin aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan asxaabtaydan cusubna ayagana si gaar aan ugu mahad celinayaa. Wixii aad mar walba qabtid aad xiiseynaysidna diyaar baanu kula nahay.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina.